Waraa aniga waxaan kuu sheegaa, cayda jooji, eebta kaa xune.
Dadka igu dhahay, "Ozi, maxaa gabadhan sidan u yeeshay? Maxaa cirbada u siisay? Maxaa clinic u siisay?"
Ismaan Osi oo jawaabaya, waxaan ugu jawaabayaa, aniga horta istiin haddaan lacala noqdayba, istiinkay lacagteeda ay gashay, isagay ima dhiibin.
Cirbadaha iyo kaniiniyaasha daroogada ayuu ka dharjiyey gabadhan dhalinyarada ah. Hase yeeshee xalay saqdhexe, iyadoo uu ku lugeynayso xaafad ka mida magaalada Muqdisho, ayay sarajoogga ka dhacday, kadibna waxaa loola cararay isbitaalka Madiina. Haddaba daawadayaal, gabadhan oo sawir laga soo qaaday meydkeeda lagu baahiyey baraha bulshada si loo aqoonsado reerkeedii oo ay kala maqnaayeen dhowr sano kuna noolaa Boosaaso oo weysanaa ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa shaqsiga caanka ka ah aaladda TikToka ee gabadhan waxaas oo dhibaataa u geystay daraagiskan iyo waxyaabahan halista ahna baray, kaasoo ugu dambeyn u geeriyootay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale waxaan barnaamijka ka barnayn baaritaan aynu ku sameynay shakhsiyadda gabadhan oo runtii dhibaato xoogan ku sugnayd sanadihii ugu dambeeyey, taas oo ku noolayd magaalada Muqdisho, reerkeedii iyo dadkii ay ka dhalatana ay ugu wardambeysay dhowr sano ka hor. Haddaba daawadayaal, inta aanan xogahaas iyo macluumaadka aanu soo helnay ee sirta ah kula wadaagin, fadlan marka ugu horreysa muuqaalka la garay si u baahuna gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsatay arrin argagax leh kadib markii gabar laga yaqaano aaladda TikToka, dad badanna ay falo u ahaayeen, sawirkeeda oo meyd ah lasoo dhigay Facebooka iyada oo la baahinayo lana leeyahay gabadhan yaa aqoonsan kara ama reerkeedii yaa yaqaano. Haddaba runtii dadka waxay ku abuurtay fajac, laakiin waxay kasii argagax iyo naxdin badnaatay markii la sheegay gabadhani in ay u dhimatay daraagis ama cirbada lagu duri jiray, iyadoona sarajoogga ka dhacday xilli ay maraysay isgooska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, inta aanan xogta gabadhan kula wadaagin, gabadhan maxaynu ka ognahay? Markii ugu horreysay gabadhani waxay soo shaac baxday 4 bilood ka hor, iyada oo live kala soo muuqatay wiil lagu magacaabo Cusmaan Owsil, xilligaas oo ay ku sugnayd xaalad kale. Subxaan Allah. Bal haddaba bal muuqaalkaasi yar aynu isla daawanno.
Waraa aniga waxaan kuu sheegaa, cayda jooji, eebta kaa xune.
Muuqaal maanta ku faafay baraha bulshada ayaa waxaa ka wada muuqday Cusmaan Oosil oo ka mid ah dhalinyarada TikTok-ga sida weyn loogu yaqaano iyo gabar dhalinyaro ahayd, balse u muuqatay gabadhan in daroogo ay isticmaashay, caafimaadkeedana xilligaas uusan wanaagsanayn.
Runtii marka uu muuqaalkani ku baahay baraha bulshada, waxay dadkii Soomaaliyeed qabsadeen Cusmaan Owsil, taas oo lagu eedeeyey in gabadhan Soomaaliyeed uu baray daraagis iyo waxyaabo halis ah. Haddaba Cismaan markii uu ka joogi kari waayey dhaleecaynta ay u geysanayaan dadku, jawaab ayuu ka bixiyey. Sidoo kale marxumadda dhimatay Idman ayaa iyana usoo jawaabtay. Bal inta aanan jawaabta Idman, Allah u naxariistay, aanan kula wadaagin, aynu isla daawanno muuqaalka Cusmaan Owsil uu kaga hadlay arrintaasi.
Waa idin salaamay. Marka xigto, dadka igu dhahay, "Ozi, maxaa gabadhan sidan u yeeshay? Maxaa cirbada u siisay? Maxaa clinic u siisay?" Mid horta ani sheego, ani gabadhan aqoon iskuma lihin. Isla markaas aan meesha jooga ayaa meesha isku aragnay. Ayadaan igu tiri, "Usmaan, wax kula dubaa rabaa ama live aan kula galo." Anigana waxaa ku dhahay, "Ma iska daytid abaayo?" Way iga diiday. Sidii live igula gashay. Gabadhan hadday cirbad dursaneed habada ama hadday kaniini cabsaneyd, ayadaa waxaas wadatay markii horeba. Wax ani aan saameyn ku leeyahay ama aqoon hore u leeyahay ma jiraan. Ayadaan igu qasabtay inaan liveka ay ila gasho, ma ahane wax ani aan live ila gal dhahay ma jiraan. Waxaan leeyahay dadkan waxa aan dusha iga saaraysa iga joojiya.
Haddaba Allaha u naxariistee Idman waxay ka jawaabtay ama ay jawaab ka bixiday eeddii uu usoo jeediyey Cusmaan Owsil, taasoo ahayd in gabadhani xilligaasi ay daraagis isticmaalayday, waa xilligii ay leefka kala soo muuqatay. Haddaba Allaha u naxariistee runtii waxay bixiday jawaab waafi ah oo cad. Aynu isla daawano muuqaalka gabadhan dhalinyarada ah, Allaha u naxariistay, ee geeriyootay xalay toole.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida daafeeda joogta waan ii salaamay. Marka labaad, Ismaan Oosi oo jawaabaya, waxaan ugu jawaabayaa, aniga horta istiin haddaan lacala noqdayba, istiinkay lacagteeda ay gashay, isagay ima dhiibin. Midda labaad, gabadhan istiin waay, gabadhan istiin waay. Ininka laftirkiina maaragtay views ku raadsada. I don't know waxa i galeen ma lahan, ma fahantay? Isoo adkeeya dhanka eemana maaragtay. Am come back, imaada saaxiib. Ani eemantiya waxaa iska bedelaya ma lahan, ma fahanteen? Ininkana maaragteen Ismaan Oosi waxba agtiisa aadina.
Hadduu caan yahay, caannimadiisa maaragtay tii hor fadhiisataa ahay maano. Caannimadiisa caan aad u weyn maahan. Caadi iskariya asxaabey, wax isteen looma jiro. Wixii dadka isticmaalana aniga kuma jiri. Marka caadi hala iska dhigo, hala issoo adkeeyo. Anigana gabar walaashiina waxaasoo kaleeto ha igu bahdilina, hana igu soo dhisin, ma fahante? Ismaan Osi, adna markaad leedahay gabadha aqoon uma lihi, meeshaa ku arkay xoogay igula gashay, anima xoog kuula galay leefka meesha saarnaa adoo ku jirta arkay, waa soo kor istaagay, waxyaalaha ka akhriyey. Yacni marka intaas la ku ekeed markaa dhahaysa aqoon uma lihi, aqoon uma lihi, aqoon anikaaga ma baahni, ma fahantay? Aqoon aa adiga iga lahayn maaragtay anikaaga ma baahni inaba, ma fahantay saaxib? Markaa adigna issoo dhisaa ku dhahay. Mid kale, soo wiil walaalkayaa tahay, in aflagaadeeyo ku aflagaadeeyo ama ku xumeeyo kuma qori. Aflagaadada iyo micnihi isla weynida aniba waa garanayaa, ma fahantay? Iska jooji waxaa waji. Waan idin salaama asxaabay, bye.
Haddaba runtii xogaha shakhsiga aan helay ee gabadhan ku saabsan runtii waxay ugu abuureen argagax iyo naxdin. Gabadhan dhallinyarada ah waxay ku nooleyd magaalada Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey. Taariikh ahaan ama xilliga ay timaaday oo rasmiga ah ma aynan helin, laakiin xogahan helna waxay yihiin in reerkeeda oo ku noolaa magaalada Boosaaso ay kasoo tagtay, kadibna ay imaatay magaalada Muqdisho. Haddaba runtii arrin argagax leh oo dadka inaan xasuusiyo mudan ayaa waxay ka jirtaa magaalada Muqdisho, waana in gabdhaha dhallinyarada ah la baro daraagis halis ah, kuwaas oo maskaxdooda iyo maankooda rogaya, kadibna qofku uu ilaabayo reerkiisii, dadkii uu ka dhashay iyo faamilkiisii oo idil. Wuxuuna bilaabayaa in qofku uu noqdoba qof aan reer lahayn, muudka uu ka maqan yahay, sidaana ay nin dhallinyaro ah ama qofkii damcaba ay ula noolaato. Haddaba dhalinyaro badan oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa gabdho badan sidaasi ku haysto oo reerahoodii xilli hore ay ugu dambeysay. Runtii gabadhanina waxay ka mid ahayd dadka dhibaatooyinka noocaas oo kale ah la kulmay. Daraagis halis ah oo runtii nafsadeedii ugu dambeyn galaaftay ayaa la baray. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in reerkeedii oo magaalada Boosaaso ku sugnaa intaas ay raadinayeen meel ay cirib iyo jaandhigeena la waayey, waana sababta meydkeedii loo baafiyey oo qof Muqdisho ehela looga waayey oo social mediaha loo soo dhigay. Haddaba Allaha u naxariisto. Runtii waxaan leenahay marxuumadda dembigeedii Allaha ka cafiyo, waxaana sidoo kale leeyahay kuwii dhibaateeyey Allaha cuquba ka soo saaro ee waxaan halista ah baray. Sidoo kale waxaa naga xasuusinaya in gabadhani ay ka soo jeedo waddanka Yeman, laakiin hooyadeed ay tahay Soomaali, waana xogaha aan ka helnay gabadhan, Allaha u naxariistee. Haddaba daawadayaal, waxaan rajeynaya warbixinteedii inaad daawateen oo dhammaystirateen. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.